Haddii calaamad kasta la tuso oo lagu cibro qaato la tuso, laa yu'minuu biha, rumayn maayaan. Calaamad kasta oo lagu cibro qaadan karo haddii la hor keeno, buurtaasoo dhaqdhaqaaqaysa haddii la tuso, ku cibro qaadan maayaan. Wain yarow sabiila alghay, laakiin dariiqa shaydaanka marka loo sheego, yatakhiduuhu sabiilan, way ku yaacayaan. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: iniiga cabsan maayo faqri, iniiga cabsan maayo caydhnimo, iniiga cabsan maayo inaad gaajo iyo macaluul u dhimataan idinka cabsan maayo, laakiin waxaan idinka cabsanayaa, buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, in adduunyo laydiin furo ood adduunyada u borotontaan, kadibna hay idin halaagto siday ummadihii hore u halaagtay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله. إخواني في الله، maanta inta waqtiga inooga hadhay waxaan waxoogaa kasii yar taabanaynaa in sha Allahu tacaala mooganaanta. Waxa la idhaa mooganaan, qof baylahdii u taallay moogan, wixii hadafkii howlahaa maagan, ujeeddadii howlahaa moogan. Aayaadka Qur'aanka ee ku soo arooray kelimadda khaafiluun ama kafla ku soo arooray iyo ereyada dhambalka ee macnahooga u dhigma oo Qur'aanka ku soo arooray waxay gaadhayaan ilaa 35 aayadood bay gaadhayaan. Waxay ku soo arooreen waxa weeye alqafla, ou qofku moog yahay, hilmaansan yahay. Dhallinyarta casriga iminka luqada ay ku hadlaan haddii aan ku hadlana, hay ka dhacsan yihiin. Soo saa maaha? Hebel waxa uu ka dhacsan yahay bay odhanaya mogta, uu ka dhacsan yahay, yacni waa mooganaan weeye, waa warhayn la'aan weeye, gafla. Qofku marka uu seexdo uu hurdada ku jiro, wuxuu waayaa dareenka uu ku dareemo aragga iyo maqalka intaba. Haddaynan jabaq weyn oo kicisa haddayna dhicin, ma dareemo wixii markaa hareerihiisa ah. Qalbiguna mar buu galaa takhdiir iyo dareen la'aan. Khatarta ugu badan uu galaana waxa weeye waa moogaasha. Moogaasha adduunyuu ku waalan yahay, adduun buu daba cararayaa, wuxuu ku soo xaasilin lahaa buu raadinayaa, wuxuu ku jiraa nicmad Ilaahay buu ku jiraa, laqwi iyo lahwi ayuu khayrkii ku iloobay, qalbigaa engegay, shaydaan baa wax u qurxiyey. Maalinta la qabto unbuu isdareemaya. Intaa ka horeysa wuxuu ku jiraa moogaashuu ku jiraa. Hooyooyinkii hore ilmaha aabbihii isagoo uurka ku jira uu dhinto maxay u bixin jireen? Hadduu wiil yahay maxaa loo bixin jiray? Mooge. Hadday gabadh tahayna warla ama mooga ayaa loo bixin jiray. Qaarkoodna ciil mooge iyo waxbaa loogu dari jiray. Moogaashuhu markaa waxa weeyaan waa luqa alcarabiya, waa ghafla. Qofku uu ka daman yahay una waxba warka hayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markii basharkan bani aadamkii markay nicmaddii Ilaahay dabaasheen ee Ilaahay caafimaadkii u siiyey, cuud siiyey, nabadgelyo siiyey, raxmaddiisii Ilaahay subxaana wa tacaala u furay, barwaaqo oo dhan dhinacyada laga dhigay, ninay u yar tahay iyo ninay u badan tahayba, waxay iloobeen Waxay iloobeen oy qafladi kaga dhacday wixii Ilaahay faray. Wamaa umiruu, maxaa la faray? Ilaa an yacbuduu. Waaya, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Cibaadaa dhulka loo keenay, way iloobeenba wixii loo keenayba, way iloobeen. Adduunyadii uunbay daba xusul duubeen. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: falamaa nasuu, markay ilaabeen ay qafladii kaga dhacday, maa dukiruu bihi, aayaadkii loo soo dejiyey, Qur'aankii lagu soo dejiyey, wixii la faray markay dhinac iska dhigeen, fataxnaa calayhim abwaaba kulla shay, barwaaqadii baan u furray, barwaaqadii ayaan u furray. Xataa idaa farixuu, ilaa ay barbadhaadhka qaadeen oo barbadhaadhnayda qaadeen oo dhowsaaliga iyo dhasalaalaq ciyaarka iyo caruurnimada iyo maxay ahaydee wixii oo dhan farxaddii ay isku dhabaqday. Fataxnaa calayhim abwaaba kulla shay xataa idaa farixuu, iyagoo faraxsan oo barwaaqaysan oynan maaratay luqadan iminka casriga aan ku adalle ayna ka qasnayn, dhalinyartu siday tiraahdo kama qasna yidhahdaa. Xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum bakta, hal mar baa wixiiba qallinka loo rogay. Faidaa hum mublisuun, waaba iyagoo sacabada dhulka saaray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay rukuunka adduunyada qofku ha isku dhiibayo, adduunyadooda isku dhiibto, iyo nisyaanu alaakhira, iyo nicmadda Ilaahay mahadnaq la'aanteeda ood ilowdo, ood ku samayso ifraad fi shahawaat, macmacaanka iyo adduunyo dabacararka had maad aragtay gebigaagu israaciso. Oo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga digay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii mu'minahee raacsan baa Alla uga digay. Nabiga waxaa lagu yidhi: walaa tutic, ha raacin oo ha addeecin, man akfalnaa qalbahu can dikrina, qofkaan qalbigiisiiba dikrigii laga masaxay, laga qofilay, waa laga qofilayba, watabaca hawaah, oo hawadiisa la ciyaaray oo hawadiisa raacay, kaa ha addeecin baa lagu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qafladdu ama hilmaanka ilowga oo qofku iloobayo weynaynta Allah subxaana wa tacaala uu iloobayo, ounan caqligiisu fikiraynin oo taariikhda aunan darsaynin, ounan siyarka akhriyaynin, ou taariikhul umam akhriyaynin, ounan u fiirsanayn min aayaati illaah, aayadaha Ilaahay ee kowniga ah ee u muuqda auna ka fiirsanayn, qalbigiisu engegsan yahay, carabkiisu au ka engegay dikriga Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheego, wuxuu leeyahay: ulaa'ika aladiina tabaca allahu calaa quluubihim, waa kuwa qalbigoogii nifaaq lagu dabcay, wa samcihim wa absaarihim, araggoogii xaqa ma arkayo, maqalkoogii xaqa ma maqlayo, wa ulaa'ika hum alghaafiluun, waa kuway qafladdu ku dhacday. Waa qaafil, waa mooge. Mooganimadaasu Ilaahay inooga dhigaya subxaana wa tacaala. Adduunyadan waxa laydoon keenay waxa weeyaan inaanu macbar ay noo noqoto, oynaan ka dhiganin daarulqaraar, aynaan ka dhiganin. Intaan joogno inaynu camirro, tacmiirka aynu ku camiraynana aan ku camirro daacat Allah. Idan Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahy: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Cibaadun baa lagu keenay adduunyada. Wixii lagu aad haysatahay waa kaalmaysi aad u kaalmaysanayso cibaadadaa Ilaahay aad ku kaalmaysanayso. Idan qafladdu.
Muslim iyo gaal intaba way haysataa. Ha ugu daraato gaalada eh. Gaalku isagu waxba ku dhacday qafladaanan bogsiimo lahayn. Adduunyun buu yaqaanaaye, aakhire waxba kama yaqaana isagu. Adduunyadan hadafkii loo keenayna gaalku maba yaqaanaba. Ilahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa. Adduunyadan iyo shaqadeeda way garanayaan iyo siday wax uga qabsanayaan. Way dhigaarka iyo diyaaradaha, dayax gacmeedada, maraakiibta waxaa wada socda. Eed ilbiriqs ha daraf ilaa daraf kula hadlayso, eed codkiisii maqlayso, eed muuqaalkiisii arkayso. Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala inay taskhiir loogu sameeyey oo ku haystaan sakhiraad Ilaahay subxaana wa tacaala ha u sakhiray, oy xayaatadan intan adduunyada hay nool yihiin hay wax ka garanayaan. Wahum can ilaakhirati hum qaafiluun. Laakiin hadafkii loo keenay iyo maxaa ka dambeeyadii way moog yihiin. Marka qafladu ama moogaantu qofka qalbigiisay fasahaadisaa, khayrkay ka mashquulisaa, xaqay ka horjoogsataa, xaqa ayay ka horjoogsataa. Waa qafla. Xaqii oo ku intifaaci lahaa qof bay ka horjoogsataa, xumaantay fartaa, oo inu qofkan xumaan u dhaqaaqo ayay qafladu fartaa. Waa qafla. Qof aakhiradiisiiba iloobay, masiirkiisii dambeba ilaaway, meeshuu u socday iyo waxa ka horreeyay ilaaway, adduunyo iyo maladaatu dunyaa iyo shaydaan qaatay weeye. Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala dadka markay qafladaasi ka soo noqon waayaan, ay ka towbo keeni waayaan, halkaa ay ku dambaynayaan. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: saasrifu can aayaati aladiina yatakabbaruuna fi lard. Kuwa dhulka markay joogaan kibir la santaagaya, la tiicaya, yatakabbaruuna fi lard bigayri alxaq, kibir iyo santaag iyo maxay anafa iyo isqaadqaad bay ku jiraan. Calaamadaha lagu garto maxaa ka mid a kibirkaa ka sokow? Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wain yarow kulla aaya, haddii calaamad kasta la tuso oo lagu cibro qaato la tuso, laa yu'minuu biha, rumayn maayaan. Calaamad kasta oo lagu cibro qaadan karo haddii la hor keeno, buurtaasoo dhaqdhaqaaqaysa haddii la tuso, ku cibro qaadan maayaan. Dhulkoo go'ay haddii la tuso, ku cibro qaadan maayaan. Aayad baa la tusayaa, waxaana uu jiri jirin bay odhanayaanoo dhulgariir baa socda iyo calaamad kalaa socoto, dhulka maxay ka dhaqaaqay iyo waxbaa sidan yar noqday iyo cilmiyo kale iyo fala kale bay kula galayaan. Wain yarow kulla aaya laa yu'minu biha wain yarow sabiila rushd, waddada hanuunka marka loo sheegana, laa yatakhiduuhu sabiila, soo marada lagu kari maayo. Wain yarow sabiila alghay, laakiin dariiqa shaydaanka marka loo sheego, yatakhiduuhu sabiilan, way ku yaacayaan. Halka haddaan miisaal ahaan ku yar qarxino, maanta haddii aynu nidhaano war xagga diinta Ilaahay hanu yaacno, diinta Ilaahay han isku garabsanno, kitaabka Ilaahay han ku qabanno, qofkii kitaabka Ilaahay ka hor yimaado ama sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hor yimaado han gacan wada saarno, dhinacan u wada jeesanno, nin walba wuxuu ka odhan diinta maa lagaa xigaa. Laakiin halkaa intood joogsato waxaad tidhahdaa reer hebel gam ha laga siiyo, oo maxaa loo qabanayaa? Oo reer hebel annagu waan ilaa reer hebel, halkan mid waliba ka soo boodiyo, nin waliba burkuu soo qaadani. Qabiil iyo qabyaalad marka la taabto, nin waliba u dagaalami. Waa sabiil alghay, yatakhiduuhu sabiilan, way iswada raacayaan. Waa la nayasay, waa la nayaraystay, sidan kalaa lana yidhi, maxay baa nagu dhacay? Nin waliba halkanuu ka soo doobin. Laakiin haddii halkaa diinta wixii la doono laga sameeyo, ka ugu badani wuxuu odhanaya dalabka raacday, waa wuxuu muxuu ahaa, iska yar dhaaf. Wain yarow sabiila rushd, marka loo sheego dariiqa hanuunka iyo saxda loo sheego, laa yatakhiduuhu sabiilan, mari maayaan waddada. Wain yarow sabiila alghay yatakhiduuhu sabiila, dalika biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha ghaafiliin.
Aayaadka Ilahay bayna waxba ka garanayn, way ka qufilan yihiin, dhegahoogaa ka xidhan. Waa marad qafladdu, waa xanuun, waa cudur qofka ka asiiba basiirada ama aragtida qalbiga masaxa. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: waina kathiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. In badan oo dadka bani aadamka ka mid ihi aayaadka Ilaahay iyo xaqaa'iqda jirta way ka qofilan yihiin, maba garanayaan, bay ka soo jeedaan. Markay sidaasi dhacdo maxaa imanaya? Waxaa imanaya hididiilo fog. Qofku meel buu wax dhiganayaa, wax buu ka shaqaynayaa, hanti buu meel ka diyaarinayaa, wuxuu odhanayaa sanadkan gurigaa dhis, ka kale gurigaa kala maxay samee, gaadhigaa keen, shaqada halkaa ka waxe, halkan kale soo qabo. Hididiil buu dhisayaa mustaqbalka. Wuxuu leeyahay markaa 2 sano, 3 sano intaad soo wado, haddii kadib waa inaad ku biirtaa tujaarta waaweyn, inaad ku biirtaa. Hididiiladaas iyo amalkaasunbuu wadaa, duulu lamal. Aakhiradiina waaba ilaaweyba. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: darhum ya'kuluu wayatamatacuu. Nebi Muxamedow, ku daa, sidaa iskaga daa. Ya'kuluu ha cuneen, wayatamatacuu ha raaxaysteen, wayulhihim alamal, hididiilada ha dheeraysteen, fasawfa yaclamuun. Xisaab baa ka dambayseen, xisaab baa daba socota, waana xisaabta ogaata. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: iniiga cabsan maayo faqri, iniiga cabsan maayo caydhnimo, iniiga cabsan maayo inaad gaajo iyo macaluul u dhimataan idinka cabsan maayo, laakiin waxaan idinka cabsanayaa, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, in adduunyo laydiin furo ood adduunyada u borotontaan, kadibna hay idin halaagto siday ummadihii hore u halaagtay, oo halaag adduunyo aad ku dhacdaan. Taasaan idinka cabsanaya, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cali bn Abi Taalib wuxuu leeyahay: shayga aan ugu cabsi badanahay ee intaan jooga aan ka cabsanayaa waxa weeye duulul amal, inay hididiilkaygu dheeraado, rajada iyo hididiilkaan qabahu dheeraado, kadibna aan hawadayda iska raaco, qalbigu markaa uu engego. Waataan ka cabsi qabo, ka cabsi badan, ugu cabsi badana. Qafladda maxaa keena marka? Qafladdii garannay oo hilmaankii garannay, maxaa keena? Bal waxa keena han eegno. Waxa keena qofka oo ka fogaada dikriga Ilaahay, ka fogaada. Kow, dikriga Ilaahay uu qofku ka fogaado, xuska Ilaah ou hilmaamo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdath ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Waxaa ka mid ah tahaawunka iyo fudaydsiga cibaadaadkii la faray haw fudaydsado qofka. Waxaa kaloo ka mid ah oo sababta ka mida adduunye jacayl iyo dhaldhalaalka adduunyadoo qalbiga la raaciyo. Waxaa ka mid ah inuu qofku jaahil ka noqdo oo aqoonba u yeelan waayo Allah subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi wa sifaatih, oo waxba ka garan waayo. Waxaa ka mida qofka oo dembiyada macaasida dabaasha. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbigii baa daxalaystay, say macsiyaha ugu jireen buu qalbigii daxalaystay. Asbaabaha keena waxaa ka mida adiga oo la saaxiiba oo mar kasta la jooga dad macsiyo iyo meel xun ku jira oo xumo mooyaane aan wanaag ku faraynin. Ilaahayna Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam buu uga digay, uu leeyahay: walaa tutic man akfalnaa qalbahu can dikrina. Ha raacin, Ha adeecin cidda qalbigoogu xidhan yahay uu qufilan yahay ee daacadda Ilaahay ka fog, ha u dhowaanin baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwii ood asxaab ka dhigato, saaxiib ka dhigato, isku majlis noqotaano maanta oo dhan dee qabiil iyo qabyaalad iyo qurun iyo balaayo lagugu akhriyo. Waxaa ka mid ah asbaabta keenta adduunyadan ood ku faraxsanaato oo intay ku soo dhoweyso haddaba cararto. Aathaarta ka timaada markaan asbaabteedii keennay, aathaar bay reebtaa, raad bay reebtaa qafladdaas. Raadka ay reebaysa waxaa ka mid ah qalbigaaga ou nuurku ka masaxmo, nuurku ka masaxmo, ou nuurka iimaanigii ka maqnaado. Dalika biannahu mustaxabu alxayaati addunya cala alaakhira wa ana Allaha laa yahdi alqawma alkaafiriin. Ulaa'ika aladiina tabaca Allahu calaa quluubihim wa samcihim wa absaarihim wa ulaa'ika hum alghaafiluun baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Qulubtii baa nuurka laga masaxayaa. Natiijada waxaa ka mida natiijo xumada uu qofku ku tegayo inuu la mid noqdo kuwa aayaadka Ilaahay beeniyey, inuu la mid noqday qafladu ku dhacday. Natiijo xumadu waxay keentaa khasaaratu alaakhira, qofku inuu aakhira khasaaro. Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, kuwaanan rajaynaynba waa gaaladii. Ilaahay subxaana wa tacaala marka la hor yimaada inay wax khayra la kulmaan, waraduu bilxayaati addunya, oo adduunyada u raalli ku noqday, wadma'annuu biha, ku degay oo ku nagaaday. Waladiina hum can aayaatina gaafiluun, iyo kuwa aayaadkii Ilahay ba iska hilmaamay, ilaaway. Ulaa'ika ma'waahum annaar bima kaanuu yaksibuun baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waay, qafladdu waxay keentaa qofku inuu ilaawo naftiisa, inuu ilaawo xusuusta aakhiro, inuu ilaawo dikriga Ilaahay, inuu ilaawo maxaa ka dambeeya, intaba hu ilaawo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu farayaa, uu leeyahay: wadkur rabbaka fii nafsik tadarucan wakhiifa wa duuna aljahr min alqowli bilqudwi walaasaal walaa takun min alghaafiliin. Mar kasta waxaa lagu leeyahay moogayaasha ha ku biirin, ha ka mid noqonin kuwa moogayaasha ah, ha ka mid noqonin. Halka haddii aynu kaga soo baxno qafladeey maxaa tahay, maxaa lagaga bixi karaa qafladda? Mee qafladdii garannay, raadka ay keenaysana garannay. Si yarun baan hadda usoo yar dul xaadinayay iyo aayad aayadan idiin soo yar qabanayo. Maxaa lagaga bixi karaa? Asbaabta lagaga bixi kara waxaa ka mid a qofku inuu macrifo iyo oqoon u yeesho sharciga Ilaahay, inuu sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam barto, aayaadkana uu akhriyaya macnahooga inuu barto, inuu barto siiratu rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, inuu barto salafu saalix siday u noolaayeen inuu barto. Ilahay baana inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala, wuxuu leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Inaad noqoto dadka asxaabulcuquulka ah ee kitaabka Ilaahay iyo aayaadka Ilaahay dugsanaya inaad noqoto. Da kuma xidhna. Waan weynaaday oo maanta 60kii baan kor u dhaafo, waxba baran kari maayo. Maya, lagaa yeeli maayo. Hadda waxaad bilowdo. Soomaalidu mahmaa maxay yidhaahdeen? Waa baryey iyo wow kala badan. Subax walba hal wow baro. 10 subax markaad joogtay mise wow baad haysaa? Bil markaad joogtana 30 wow baad haysaa. Wowgoo dhammaadun baad arkay adigoo halkii intii ugu leeg, adoo sidii uunu anaafinayo u socda. Hadduu Ilaahay cumriga kuu daayo unbaad is arka adoo wowyadii dhaafay. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab.
Calaamaadka cilaajka u ah ee qafladda lagu daweeyo waxaa ka mid ah inaad mar kasta carabkaagu ku qoyanaado laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, subxaana Allah, walxamdu lilah, iyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku qoyanaado. Waaqim isalaata lidikrii. Cilaajka waxaa ka mid ah kolkaad dhinaca dhulka ku hayso inaad Ilaahay xusayso, markaad fadhido inaad Ilaahay xusayso, markaad socoto inaad Ilaahay xusayso. Waa caafimaad, xanuun baad iska daweynaysaa. Inaad halkaad ka dhegaysanayso waxyaalaha xun ka dhegaysanayso had dhegtaada gashato oo kitaabka Qur-aanka kuu akhriyo ood dhigtaa ku socoto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala muxuu soo dejiyey? Shifaa waraxma lilmu'miniin. Taasaa lagaga baxaya oo lagaga takhallusmaya, lagaga tegaya. Waxyaalaha au qofku iskaga daweynayo qafladda waxaa ka mid ah inaad mar kasta asxaab ka dhigato ood la fadhiisato dadka wan wanaagsan ee ahlulmasjidka ah, ee kitaabka Ilaahay akhriyaya, ee masaajidka ku xidhan, inaadna ku xidhnaato ood kuwa asxaab ka dhigato. Ilaahay baana ina amraya subxaana wa tacaala. Ilahay subxana wa taala wuxuu leeyahay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Naftaada ku qasab, ku agxidh maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, subax iyo galab iyo habeenba kuwaa dikriga Ilaahay ku jira, yuriiduuna wajha Allah, oo raadinaya wejiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaa tacdu caynaaka canhum, indhahaagu yayna meel kale u dhaafin. Turiidu ziinata alxayaati addunya, dhaldhalaalka adduunku yuuna ku qaadin. Walaa tutic man aqfalnaa qalbahu can dikrina, kuwaa Ilaahay qalbigooda haw dhababay ee u dhagaxa saaray ee dikrigii Ilaahay ka fogaaday ha raacin, saaxiiba ka dhiganin, ha la fadhiisanin. Inaad ka fogaato ood u dhowaato dadka ahlu cifaha ah, dadka dhowrsoon, dadka kitaabka Ilaahay dhegaysanaya, kitaabka Ilaahay macnaynaya. Inaad ka dheeraato majaalista lahwiga iyo laqwiga aad ka dheeraato. Waqad nazala calaykum fi lkitaab an idaa samictum aayaati illaah yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fi xadiitin gayrah. Markaad majlisyada u fiirsato aayaadka Qur-aanka oo lagu kaftamayo, lagu dheeldheelayo, ha ag fadhiin baa laleeyahay subxaanahu wa tacaala, xataa yakhuuduu fii xadiitin gayrah. Haddaad se sii dhegaysato, dhegta u sii dhigto, inakum idan milahum, lamid baad noqonaysaa maadaamaad dhegta u dhigto. In Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannam, walciyaadu billaah. Ilaahay nagama yeelo kuwii munaafiqiinta iyo gaalada meel kula kulmiyo, Ilaahay nagama yeelo subxaanahu wa tacaala. Mar kasta inaad xasuusnaato almowta walbilaa, inaad adduunyadan ka tegayso, waxaanaad ururinaysaana inuu wax laga tegaya yahay, waxaanaad u cararaysaana wax dhammaanaya inuu yahay. Waxa weeye waa akbaru waacid, wax ku wacdiya waxa ugu weyne waxa weeye mowdkood xasuusnaato, geeridood xasuusnaato weeye, geerida ood xasuusnaato weeye. Misaal yaroo basiidaan soo qabanaynaa oon kusoo amba bixinaynaa insha Allah. Cumar bnu Cabdilcasiis, khaamisu khulafaa raashidiin, markiina adeerkii oo ahaa Salmaan ibnu Cabdilmalik markii uu dhintay, Cumar ibnu Cabdilcasiisna wuxuu qabaa Faadima bintu Cabdilmalik, gabadhii boqorkii muslimiintu Cabdilmalik ibnu Marwaana gabadhiisuu qabaa. Salmaanna dhinacna waa ka ilmaadeer, dhinacna waa seediyo. Dardaarankiibuu u dardaarmay, uu ku qoray, uu yidhi: ninkaa ha laga dhigo khaliifkayga. Khaliifadii baa ku soo wareegtay.
Meydkii oo yaalla ayaa la doortay Cumar ibnu Cabdilcasiis. Markii aaskii la soo dhameeyey ee la soo aasay ayuu wuxuu isku dayey Cumar ibnu Cabdilcasiis raxmatullaahi calayh, maadaama habeenkii ou aaskii iyo geeridii iyo ku soo jeeday, inuu waxoogaa indhaha caseeyo, seexdo. Wiilow Cumar bnu Cabdilcasiis dhalay oo taqi ah oo shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi ah, wiil ku barbaaray cibaadada Ilaahay ku barbaaray ah, baa isna xabaasha ka yimid. Wuxuu u yimid aabbihii oo jiifsaday. Wuxuu yidhi: "Aabbo, maad jiifsanaysaa?" Markaasuu yidhi: "Haa, xalay baan aabba soo jeeday, waan hurdaa i haysa, hadhow baan soo kici doonaa. Markaan soo kaco ayaan dadka wixii aan u qabanayo aan u qaban doonaa." Wuxuu yidhi: "Markii qoorta laguu gelinayey khilaafada ee ummadda intaa leeg mas-uuliyaddeeda lagu saarayey, maad iska diidin? Markaad iminka ka seexato, madaalimta ayaa celinaya. In adeerkaa wuxuu dulmi geystay ayaa celinaya. Seedigaa waxa uu dulmi galay ummadda ayaa siinaya oo celinaya. Ishiisii ma bururin, way kuu muuqataa geeridu, taasaa adigana kuu taallee. Cidda wixii celinaysay waa iyagu. Aabba, hurdadii baad iga duulisay," wuu soo kacay. Wuxuu odhan jiray Cumar bin Cabdilcasiis: "Ilaahay wiilkaa Jannatulfirdowsaha nagu kulmiya," buu odhan jiray. "Maalin buu i badbaadiyey, uu naariga badbaadiyey." Maanta innaga ciddii cid uga dambaysa xukunka maxay odhan doontaa? Wixii madlamo la galay iyo wixii dulmiga la galay dad naga horreeyaa galaye, annagu waxa dambe haddaan hagaajin karno, nafcala Allaahu biha, Ilaahay nagu anfaco. Soo saa annagu wixii iminkaan dee soo gaadhno baan hagaajinaynaa wixii naga horreeyey. Laakiin dadkii waa wanaagsanaayey, kuwaasay ahaayeen. Awlaaddu hay waalidka toosinayeen, waalidku ilmihiisa toosinayey. Nas'al Allah alcafwa walcaafiya fi diini wadunya walaakhira.